Waxaad kusoo dhawaateen warbixintan oo aan ku eegi doono garoonka baaxadda weyn ee taariikhiga ah ee lagu magacaabo Stadium Muqdisho oo shalayto galabta tiidaha laga furay, islamarkaasna lagu bilaabay in lagu dheelo kubadda, isdhexgalka bulshadana aada loogu soo dhaweeyo. Halkaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida madaxweynaha dalka iyo wasiirka dhalinyarada Khadiijo Diiriye iyo wafuud kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Macnaha ujeedka guud ayaa ah in halkaasi lagu ciyaaro ciyaarihii lagu ciyaari jiray si dhalintu ay u noqdaan qaar ku wajahan dhanka iyo ciyaaraha, islamarkaasna ay Soomaaliya guulo waaweyn ka keento tartamada caalamiga ah ee dunida ka socda ee dhanka kubadda cagta. Garoonkan waxa uu ku caanbaxay inuu martigeliyey xilliyo hore sanadooyin taariikhi ah wadamooyin kala duwan oo kusoo dhaweeyey gudaha Soomaaliya, wadamadaasi oo ay kamid tahay dalka Masar oo Soomaaliya halkan ay ugu guuleysatay. Kubadda cagta ayaa taariikh fog ku leedahay Soomaaliya, mana ahan wadan aan kubadda cagta ku fiicnayn oo aad ayay u ciyaaraan kubadda cagta una taageeraan. Garoonkan waxa uu qaadaa in kumanaan kun oo dad ah, waxa uuna kamid yahay garoomada ugu waaweyn qaaradda Afrika, islamarkaasna taariikh aada u fog ku leh oo geliyay tartamooyin caalami ah oo dhanka isboortiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shalayto daha furtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daha furay oo kubaddii ugu horeysay ku laaday xilli ciyaaro ay ku dhex mareen laba kooxood oo halkaasi ku ciyaaray. Wariyaal kala duwan, bahda isboortiga iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa aada ugu soo qayb galay oo shalayto halkaasi waxaa ka dhacday xalfad aan loo kala harin oo aada laysku maamuusay oo ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan oo ka kala socday dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Garoonkan waa mid taariikhi ah oo taariikhdiisa aan inta lagu soo koobi karin. Sawir qaadayaal aada u kala duwan oo hablo iyo wiilal isugu jira ayaa aada u qaadayay sawirada wufuudan, ayagoona kaamirooyin ka daba wata sidaad arkaysaan wufuudan oo hadba dhinac aadaya garoonka si ay u fiiriyaan jadwalka garoonka iyo xaaladiisa guud iyo sida ay ku socoto howsha iyo sida yacni garoonka loo sameeyey oo ahayd naqshad ka mid ah naqshadooyinka ugu cajiibsan. Madaxweynaha ayaa kubad loo dhigay dhanka iyo goosha, asigoona ku jiray goosha ee mid ka mid ah goolhayaasha ee Soomaaliya. Waxaa loo dhigay kubad free kick ama sida aad u taqaanaan kubadaha loo yaqaano Soomaalida ee u taqaano rigooraha ayaa loo dhigay. Durba waa uu ku shubay madaxweynihii oo dadweynihii ayaa sacab kusoo dhaweeyey. Isla goobtii ay haddana kasoo ambabaxeen, waxay usoo jihaysteen bartamihii garoonka. Waxaad arki kartaa mashquulka halkaa intaa la eg ee ka socda, sida zaa'idka ah ee wariyaasha ee dhanka sawir qaadayaasha ay yihiin kuwa ugu mashquulka badan ee garoonka howlaha ugu adag ka hayo. Waxaad arkaysaa bilicda garoonka oo ah mid aada u sareeya dhan walbaba ah, yacni dhan walba oo garoonka waxaad arkaysaa doog aada u qurux badan iyo asigoo loo sameeyey si ka mid ah si casri ah oo aada moodo inuu yahay wadamo shisheeye oo aan ahaynba dalka Soomaaliya. Marka waxaad arki kartaa horumar ballaaran oo qeybo kala duwan inuu ka socdo gudaha Soomaaliya oo dadweynihii ka maqnaa Soomaaliya isla markaasna ka cararay ee colaadii rabshadii baahsaneed ee barye ka jiri jirtay in aad ay ugu farxeen una soo dhaweeyeen la jaanqaadida cusub ee jiilkan ay la jaanqaadayaan in horumarka aadka u baahsan. Kadib markii halkaasi madaxweynihii uu soo gabagabeeyey uuna furay isboortiga ayaa mar qura waxaa la rajeynayaa in la furo maaragta labadii kooxood ee ciyaari lahaa ayaa haatan gudaha garoonka soo buux dhaafiyey, ayagoona kala saftay labada dhinac ay ku wajahan yihiin ciyaaraha. Waad arki kartaa sida ay usoo buux dhaafiyeen. Bal waxaan arkaynaa sida ciyaarta ku bilaabato. Madaxweynihii kubaddii ayuu balajeynayaa sida ka muuqato, aad ayuu u garanaya u yaqaanaa kubadda. Waxaad moodaa nin horey usoo dheeli jiray kubadda cagta aysna ku cusbeen, maadaama si toos ah uu banooniga kubaddii ugu baashaalay. Farxad ayay isla hayn kari waayeen dhammaan dadweynaha goobta kasoo qayb galay oo qiirada aadka ee u heeso oo wasiiradii waa ujeedaa dhalinyarada isboortiga Khadiija Diiriye oo qudheeda halkan dadweynaha agaasimay ama ka qaybgalayaasha howsha aadka u wada ay kamid tahay.
Marna ma fileynin in garoonkan sidan uu noqon doono. Xerooyin military ayuu ahaa ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Waxay degnaayeen sanadooyin kala duwan. Waxaa soo maray gacan ku hayntiisa Itoobiyaankii oo muddo dheer degnaa halkaasna dhibaatooyin aad u baahsan ugu geysan jiray. Xabsiyo ayay ka dhigeen garoonkan gudihiisa oo dad badan lagu jirdilay, qaar badan halkan lagu silciyey oo lagu marsiiyey waxyaalo aysan mutaysanin dad shacab ah. Waa la soconaa taariikhda garoonkan, xaaladihii kala duwanaa ee soo maray sanadooyinkii 2000 maaragtay shantii ilaa 2010-kii, xaalad aad u cakiran oo ciidamada Itoobiyaanka ay ahaayeen kuwa ugu daraa oo shacabka Soomaaliyeed aad u gumaadayay oo dhibaatooyin xooggan u geysanay inay u ahaa saldhig oo ay burburiyeenba dhismihiisii waxyaalihii dhammaan garoonkan oo dagaala culus uu kala kulmay ciidamadii maxaakiimta Islaamiga ah, halkaasna ay ku dhex mareen dagaala kuwii ugu ba'naa ee ka dhacay. Kadibna dagaaladii iyo duqeymihii la isku adeegsanayay awgeed uu noqday mid gebi ahaantiisba burbur xooggan uu soo gaaray. Haatan barnaamijkaasi ayaan usii gudageli doonaa qeybaha kala duwan ee barnaamijkan iyo waxyaalaha ee kusoo socda dhammaan. Waxaad arkeysaa in xaaladdu ay tahay mid aad u wanaagsan. Idiin soo gudbinay warbixintaasi aadka u xiisaha badan wuxuu ahaa janalka lagu magacaabo Dooxa Media. Had iyo jeer inuu taagan arrimooyinka bulshada inuu soo gudbiyo ee warbixin caynkan oo kaleeta. Intaan ka kulmi doono dhammaan asxaabteena kala duwan ee dhammaan ku xiran ee janalkan baaxadda weyne ee la magac baxay Dooxa Media, janalka oo isku howlay in warbixino kala duwan ee arrimaha bulshooyinka uu idiin soo diyaariya. Dhammaantiiba waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin taageerayaasha baaxadda weyn ee janalkan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mar kale iyo mar kaleeto. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunta barnaamijka oo aan idinka maanta ku saabsanaa dib u dhiska weyn ee garoonkaasi lagu sameeyey taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee ah xarunta ugu weyn dhammaan Soomaaliya. Idin aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.